Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay aasaaska hay-ad khayri ah oo loogu magacdaray aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, marti sharaf iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali oo ah aasaasaha hay-adda khayriga ah ee loogu magacdaray Maxamuud Axmed Cali, aabbihii tacliinta, waxaanu ka warramay ujeeddada ay u aasaaseen.
Foundationkana xoogga wuxuu saaraya waa tacliinta wey, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday jaamacadaha tahay, hadday sekondariyada tahay iyo haddii iskuullada qaarkood oo baahi hadday tahay kuraasidooda, miisaskooda ama dhismaha iskuullada, waxyaaba badan ka geysan doonaa. Waana foundation markaanu furnay, dadkoo dhanna wuu u furan yahay. Cid allaaliya ciddii doonaysa nagala soo qayb gasho oo cid walba leh, waa foundation dadka u furan weeyaan. Madaxweynaha Muuse Biixi afar qodob ayaan ula tegey oo anugu haddaan family ahaan nahay aan ula tegey. Afartii qodobba wuu naga aqbalay oo afartii qodobba wuuna ansixiyey.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Aamina Waris, marwada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Dhaktar Maxamed Cismaan Fadal, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, Sheekh Maxamed Cali Geede, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Suldaan Cismaan Cali Madar, Cabdilaahi Geeljire iyo mas-uuliyiin kale. Halka sidoo kalena oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu Maxamuud Axmed Cali ugu abaalgudaynaa inaanu tallaabadiisii hayno, waddadiisii baanu haynaa. Dhowrka qodob ee halkaa ku qoran ee uu leeyahay foundationkani oo ah riyadii iyo halgankii Maxamuud Axmed Cali u taagnaa ayaa wasaaradda waxbarashadu ay wadaa.
Aniga wuxuu ii ahaa aabbaha iyo walaalkayba walaalo Ilaahay oo saaxiiba bay ahaayeen, khaasatan walaalkii Cali Jirde iyo Maxamuud laba aan la kala saari karin walaaltinimadooda bay ahaayeen.
Yani tayada ay lahayd tacliinta aynu ku soo barbaarnay ee uu inagu koriyey waxay ahayd tacliin miisaaman oo dhaqanka Islaamka.
Qof si habaysan oo siman oo xaqa iskuullada ugu qaybiyey maxmiyadda Ingiriiska.
Foundation runtii inoo bilaabmay baa muhiima. Marka aynu korino yaanu foundationkaas runtii inagu dhex dhimanin, qof kasta inaga midna noloshiisa ku darsado.
Aniga si gaar ah ayay ii dareentaayoo, waayo Maxamuud Axmed Cali aniga isagaa iskuulkay qoray.
Waxaan ku talin odhan lahaa foundationka loo sameeyey laba arrimoodba ha lagu daro: dadka aan fursadda lahayn tacliinta, fursadda tacliinta in dadka danyartaa in lagu caawiyo.
Fursadba maanu heleen haddii aanu Maxamuud Axmed Cali nasiin fursadda, loo naxariistee. Annagu dumar ahaan aad baanu ugu dadaalayna.
Higsiga Maxamuud Axmed Cali Foundation waxa uu culayska saarayaa oo ka shaqaynayaa sidii uu xoojin lahaa una tageyn lahaa ilaalinta xaqa waxbarasho ama xaqa waxbarashada iyo baahida asaasiga.
Anigu qoyskan ka mid ahay, dadku waxaa laga yaabaa saa inaan isu wada aqoonin. Ilma abti baanu ahay Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Axmed Cali oo abtigay rumana oo maanta maxay faamiliyada reer Axmed Cali ka midana waa abtigay rumay, hooyaday walaal ahaayeen. Markaa sidaasaan anigu faamiliga u ahay xagga marka laga eego xaggan aabbaha mooyaane. Saasaan ugu hadlayaa afkii qoyska.
Cali wuxuu ku suntan yahay aabbaha waxbarashada dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka taariikhda halgan bay ahayd runtii waxbarashada Somaliland, aasaasuu ahaa, halgamaan buu ahaa. Sidaa la sheegayana waxba kama dhiman xoolo iyo wax kale, laakiin wuxuu ka dhintay ummadda taariikh.